Horta waxaa Ilaah mahaddiisa, maalin maalmaha ka mida waxaan taagnayn hebelow ma safri kartid, madaxweyneyaal laba ah in airboorka. Safarkan wuxuu la xiriiray shir Security Councilka, golaha amniga Qaramada Midoobay, maadaama xubin joogto ah aan joogto ahayn aan ka nahay 15-ka dowladooda ku jirta, Soomaaliya ay ka mid tahay. Bil kastaaba dowlada ayaa qabta shir guddoonka shirka. Marka hadda dowladda China ayaa haysay, iyaga na casuumay. Mowduuc muhiima oo na way ku saabsanayd, shaqooyin kalena waan lahayn. Marka inaan shirkaas ka soo qayb galno, missionkeennana howlo aan ka dhex lahayn, ergadeenna joogta New Yorkna way jirtay, shaqooyin aan wada wadnay oo aan booqasho ay ahayd inaan ugu nimaano iyo inaan dee dowladda Maraykanka mas-uuliyiin ka tirsan aan aragno. Intaba safarku waa la xiriiray.
Maraykanka waxaa hadda madaxweyne xilka la wareegay Donald Trump oo siyaasadiisu ay tahay America First. Sidoo kalena gargaarkii dibadaha la siin jiro waa u gooyay. Bal inta aanan gargaarka u gudbin, Soomaaliya xiriir sidee ahay Maraykanka la leedahay? Maxaase dana ah oo wada jira oo labada dal ay wadaagaan?
Xaqiiqatan dowladda Maraykanka waa dowlad partner weyn, shariik la ah dowladda Soomaaliya, gacan weyn 20kii sano lasoo dhaafay mashaariicda horumarineed ama kuwa gargaarka ama kuwa la dagaalanka argagixisada amniga aan iska kaashan jirnay oo naga caawin jireen iyagoo. Dowlad deeqaha ugu badan ee Soomaaliya la siiyo siin jirta waaye. Kaalmada ciidan ee ugu badan ee dowladda Soomaaliya la siiyana garab istaag weyn u haysay oo ciidanka specialka ee Soomaaliya ay qabto Danab gacanta ku hayay tababarkiisa iyo qalabeyntiisa iyo kulli. Marka dowlad sidaas aan isku nahay waaye. Maamulka cusub oo yimidna waxaan rajaynaynaa anagu dee meeshii ay joogtay in aan kala sii wadno. Dowladda Soomaaliyana way u furan tahay inay xiriirkaas sii xoojiso. Muhiimad ayay Soomaaliya u leedahay soo kiciddeeda la dagaalanka argagixisada iyo jebinta, oo haddaba dowladda Maraykanku ay qeyb weyn ka tahay operations ka socda. Intaba ugama maarano. Marka waa partner xoogan oo aan leenahay oo runtii aanan sinaba uga maarmi karin, xiriirkoodana aan rabno inaan meeshii ay joogtay meel kasi fiican inaan sii gaarsiino.
Waxaad sheegtay inay Danab idinka kaalmeyn jireen. Maraykanku hadda way joojiyeen gargaarkii ay siin jireen caalamka, marka laga reebo laba wadan oo Israel iyo Masar ah. Gargaarka istaag waxaa kamid a kaalmadii Danab la siin jiray. Sidee idiin saameynaysaa adinka? Mase qaadi kartaan mas-uuliyadda dhaqaale ee ay u baahan yihiin ciidankaas?
Hortadii saameyn xoogan ayay keeni kartaa. Waxaanan runtii qeyb ka mid a socdaalkeenna uu yahay in dowlada dee culays bay nagu tahay dhaqaale xoogan. Dowladda Soomaaliya waa la ogyahay dhaqaaleedu waa xadidnaa. Miisaaniyadda sanadkii hore waa la fariisiyey, laguma tashan, qorshayaashana kuma jirin in waxaani ay meesha ka bixi doonaan. Culays way keenaysaa bilaha hore, laakiin waxaan ku qasbannahay dowladda Soomaaliya inay buuxiso oo ciidankaas muhiimadda uu leeyahay in sidiisii iyo fankiisii inay sii socdaan, in dowladda Soomaaliya ay booskaas buuxin doonto.
Dhinaca gargaarka bani aadanimada, USAID da u qaabilsanayd Maraykanka waa laga joojiyey inay kasii howlihii bani aadanimada ay kasii shaqeeyaan. Dhinaca gargaarka bani aadanimada saameyn intee la buu Soomaaliya?
Saameyn xoogan bay ku reebaysaa runtii, aada iyo aada u xoogan, dhinacyo kala duwan. Sanadkii lasoo dhaafo 2022-dii, haddii aysan Maraykanka ahaan lahayn gargaarkii uu bixiyey abaaraha Soomaaliya ku dhuftay ee heerka in macluul la iclaaniyo ama lagu dhawaaqo qarka u saarmay, haddii kaalmadooda aysan ahaan lahayn, Ilaahay ka sokow tan, Ilaahay ka sokow tooda, haddaysan ahaan lahayn, in xaalad adag Soomaaliya ay geli lahayd. Marka sanadkanna runtii xaaladda hay'adda SODMA ee Soomaaliya u qaabilsan way ka dayrinaysaa xaalka roobka soo socda. Marka runtii saameyn xoogan bay reebi doontaa, laakiin weli dowladda Soomaaliya waxay rabtaa in ay engage garayso, xiriir fiican la sameyso dowladda Maraykanka, oo marba haddii exceptional uu jiro in dowladda Soomaaliya iyadana lagu soo daro Dowladaha exceptionalka inta dee cagaheena uga istaageen.
Shalay waxaa soo saarteen qoraal aad kaga hadlayseen midnimada dalka Suudaan, wuxuuna kusoo beegmay kadib markii Kenya lagu soo dhaweeyey hogaamiyaha RSF ta Xamaadi. Mowqifkiina Suudaan muxuu yahay? Haddiise aada mar booqashadii hogaamiyaha RSF asaas uga hadasheen, wadanka dariska idinla ahe Kenya sidee u taabanaysaa?
Annaga sideennaba Soomaaliya waddan soo maray dagaalo sokeeya waaye, waddan jabhado iyo dowlad laysbarbar dhigay waaye. Khibradeenna iyo waayo aragnimadeenna waxayna baraysaa in meeshii aan gaarnay oo hoose oo la wada sinaaday inaysan ku habboonayn in dalka Suudaan hadda loo maaragtay loo horseedo. Mas-uuliyad ayaa naga saaran. Bariga African waxaan ugu jirnaa golaha Qaramada Midoobay, Security Councilkan ku jirnaa. Mas-uuliyad baa naga saaran inaan dowladda Suudaan badbaadino, in jabhado iyo wax iswada la-eg aysan noqon. Dowladda Suudaanna waxayna soo garab istaagaysay 30 iyo dhowrkii sano Soomaaliya ay xaaladda kale ku jirtay. Garab istaag badan bay noo ahayd. Safaaradooda weligood lama xirin. Dowladda keliyahay mararka qaarkood ahayd oo safaaradooda magaalada Muqdisho ay ka furnayd. 70,000 oo arday ayaa jaamacadaha Suudaan wax ku soo bartay oo xilal kala duwan gobollada dalka iyo dowladda Soomaaliyaba ka haya. Ciidanka Soomaaliya intiisa badan xilligii Shabaabka lala dirirayey 2009-kii, Sheekh Shariif markuu yimid, tababarka ugu badan meesha aan tababarka lagu soo sameeyay ahayd ciidanka. Marka dowlad noocaas garab Soomaaliya usoo garab istaagtay waaye dhinac kastaba, waxbarasho iyo ciidan iyo dowlad dhisba, hay-adaha kala duwana dowladda. Marka dowladdaas iyo dadkaas abaal weyn bay dalka Soomaaliya ku leeyihiin. In waxaa ka jira ciidankii, waxaa ka jira majlis siyaada, gole hogaamineed baa ka jira oo ciidanku hadda uu hogaamiyo. Waxaa u dhisan unugtii dowladnimada u dhisan. In aan dowladda Soomaaliya mowqifkeedu wuxuu yahay in la adkeeyo dowladnimada Suudaan, in wixii khilaaf oo jirana special envoy baa la rabaa mar dhow in loo magacaabo oo isku soo inaan door weyn ka ciyaarno, inaanan dabka kusii shubin gaase, in aan isku soo dhoweyno oo Suudaan mucaaradkeeda iyo xukuumadda hadda joogto militariga uu hogaamiyo inaan isku keenno oo heshiisiino oo magaalada Muqdisho gobol u dhigno. Mana rabno cid kasta, waxaana ka soo horjeednaa cid kastoo faragelin gudaha dowladda Suudaan ama dadka Suudaan faragelin negative ah ku haysana. Dowladda Soomaaliya way ka soo horjeedaa.
Dhowaan waxaa tegay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Habmaamuus dowladeeda lagu soo dhaweeyey oo aada u sarreeyey. Sidee u aragtaan?
Annaga sideenaba dee Somaliland mowqifkeenu waa cad yahay, dowladda Soomaaliya waa cad yahay, weligeedna waa caddaa. Somaliland waa qeyb ka mid ah Soomaaliya, waa gobol ka mid ah. Grievances iyo tabashooyin dadkaasi ay qabaan, ama maamul ha ahaato ama shacabku ha ahaadee, way jiraan. Taasi dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay in wada hadal iyo lagu xaliyo qaab maaragtay isfaham. Dad Soomaaliyeed baan wadanahay, hal dal baan wadanahay, inaan sidaas ku xalino. Runtii tegistaas dee waa la tagaa oo dowlad goboleedyaduba hadda way tagaan, oo ayaan dhaweyta Axmed Madooba safrayoo Kenya aaday iyadoo dowladda Soomaaliya aysan ralli ka ahayn. Kuwa kalena way baxbaxaan. Marka dee taasi waa iska xaaladeenna hadda aan ku sugannahay, laakiin Somaliland qayb ka mid a Soomaaliya waaye.
Xiriirka Imaaraadka iyo dowladda federaalka waa sidee hadda?
Xiriirkeenu hadda waa fiican yahay, ma xuma. Wuxuuse u baahan yahay runtii waxyaalaha qaarkood dowladda Soomaaliya ay hadda tallaabooyin ay ka qaadi doonto ayaa jira, oo ah dee dalka Soomaaliya anagu faragelin uma ogolin, in dadkiisa lakala qaybiyana ma ogolin. Marka mana ahan dowlado badan baana hadda, dowlado dhowra ayaa gacmaha si un negative nagula jirjira. Taasna dee siyaasaad guud baan ka yeelanaynaa ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba intaba.
Waxaa jira safar la qorsheynaya madaxweynuhu uu Libiya ku tago. Adinka laftarkiina haddii aad Xamaadi duraysaan, Etoobiya aad maaragta la gasheen khilaafaadkii muranka iyo dhinaca badda, hadda madaxweynuhu Libiya uu tagaayo, Liibiyana Imaaraadka uu lug ku leeyahay, Oo dowladda hadda Libiya ka talisa Imaaraadku la sheegay inaanay isku wanaagsaneyn oo dhinaca mucaaradku u janjeero. Laftirkiina ma isleedihiin siyaasadaha idinka Imaaraadka a qaadaysaan waa kuwo iska hor imaanaya oo waqti uun ay noqotaba aanan sida hadda aad u leedahay xiriirku waa wanaagsan yahay aysan xaalkiina uusa sii ahaan? Ma idiin muuqataa in xiriirkiina meelo aan wanaagsanayn uu maraayo hadda?
Sideednaba Suudaan oo horey aan uga hadlaynay waa maamulka hadda ka jira oo Cabdilfataax Burhaan uu hogaamiyo ninkaa generaalka, Qaramada Midoobaa ictiraafsan, Jaamacadda Carabta oo aan ku wada jirnaa ictiraafsan, Ururka Islaamka ayaa ictiraafsan oo aan isla tagnaa, oo waa dowlad xiriirkeedu sidaas yahay oo sharci ku qodanta. Libiya the same way, maamulka dowliga ah oo adduunka laga ictiraafsan yahay oo dowladda Libiya loo yaqaano ayaan anagu u tegaynaa. Marka taasaa keenaysa waa dowlad sharci. Anagu hadda jabhad meel haysatana uma tegayno, waa dowlad aan isku dhiganno oo dhigeenna oo ayaguna na soo booqan kara, anaguna aan booqan karno, xiriirkoodana aan rabna inaan xoojino. Libyana the same, waxaanu rabnaa inay dee waxeedu ay dhammaadaan, khilaafku u dhammaado, runtii laysku keeno. Mubaadarada annaga mar walbaba ama initiativeka ama hindisaha aan wadno, ama Jaamacadda Carabta gudaheeda ama Ururka Islaamka amaba Africa dhexdeedaba, in dowladahan Africa ka jira waxooda inay ku dhammaystaan, dib u heshiisiin ay ku dhammaystaan, laakiin mar walbaba dowladnimada inaan la daciifin oo dhulka aysan tegin, si aan loo simin oo meel adag aan laga raadin hadhowta dowladnimada, oo tajribadii annagu aan soo marnay oo kale inaysan dowladaha aan jecelnahay inaysan marin.
Markaan kasoo tagna taas, waxaa jirta in dhowaan Ankara kulan uu ka dhacay daba socday heshiiskii hore ay u gaareen hogaamiyaasha labada dal. Xaggee hadda xaalka xiriirka Etoobiya iyo adinku uu marayaa?
Ankara waad ogtahay, 11-kii bishii December baa halkaas lagu heshiiyey wixii laysku hayay, MOU-gii muranka keenay oo sanadkii lasoo dhaafay oo dhan murankiisi uu socday, meeshaasa lagu soo gabagabeeyey. Wixii ka dambeeyey waxaa ku qornaa qodobo, qodob ka mid ah ayna isku yimaadaan bisha Febraayo. Febraayo dowladda Turkiga oo gogashaas awalna dhigtay waxay xadiday maalinka 18-ka Febraayo in la isku yimaado. Warqad bay xilli hore noo soo direen. Ajenduhuna wuxuu ahaa in bal furitaan guddiyada technicalka ah la sameeyo. Marka waad aragtay waxaa ka soo baxay in ay isku yimaadeen, laguna ballamay in kulamo kale bilaha soo socda, 5ta bilooda soo socota, in kulamadu ay sii socdaan. Ujeedka guudna uu yahay in dee ganacsi iyo la weydaarsado, sida Jabuuti iyo Itoobiya ganacsi uga dhexeeyo, sida Uganda iyo maaragtay Kenya uga dhexeeyo, ama Ruwanda iyo waddanka la yidhaha Tanzania, wadamada landlockedka ah badda aan lahayni kuwa kale siday ula isticmaalaan. Marka dee weygaasaa la isla fiirinaya guddiyada technicalka, runtii wuuna fiicnaa.
Ciidamadooda ma ka mid noqon doonaan ciidamada AUSSOM?
Ciidamada AUSSOM wadahadalka wuu socdaa, way ka mid noqonayaan.
Dhinaca kale, Soomaaliya gudaha markaan usoo laabano, wasiir, waxaa jirta, xildhibaanna waa tahay, in ay jiraan murano ku saabsan hanaanka doorashada. Xiriirka Jubbaland iyo Puntland dowladda kala dhexeeya ma jiraa la dhihi karaa ama meesha ugu xumeyduu maraaya? Mucaaradka laftirkooda, siyaasiyiinta kaleeto waa ay kasoo horjeedaan hanaanka doorashada dowladdu qorsheynayso, doorasho aan la isku raacsan.
Joogay aragtaan u malaynayaa VOA-dana waa laga sii daayey. Madaxweynaha hadda jooga, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo murashaxiintii la tartamaysay intuba qorshayaashooda waxay ku darsadeen 2022-dii, including Farmaajo xilligaas joogay, in doorasho qof iyo coda dalka laga qabanayo.
Laakiin in lagu heshiiyo Soomaaliya.
Siciidani baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Axmed Madooba joogay oo ka mid ahaayo dee 10 shirba ka qayb galoo go'aamado dhan wax ka gaaray. Dalka Soomaaliya dee fowdo kuma sii jiri karo. Anaa eeridii hogaamiye kooxeedyadii lagu bartay iyo xaggaan u baxaya markaasaa keligay lay xayiraanayana, taasna suurtagal maaha. Heshiis waxaa lagu wada gaaray, dastuurkaana qoraya, in doorasho qof iyo coda 2016kii ayay ahayd inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxaa la yidhi dowladda soo socota ha qabato. 2021-dii ma qaban iyadiina. In laga gudbo nidaamka is-addoonsiga oo qofka nin Maamul goboleed jooga saf inta loo galo, adiga raalli kaama ihi, adna raalli baan ka ah, odaygii shaqada lahaa ha la eriyo, reer hebel anaa u talinaya. Wixii hadda dee ayaantii dhaweyto dhammaantoodna way wada qireen waxaan fiicnayn inay ahayd. Dowladda Soomaaliya mas-uuliyad marka waxay ka saaranta in ajende dalka dadka Soomaaliyeed ay ugu codaynayaan 55 sano kadib cidda ay rabaan inay matasho, oo aysan matalayn cid laaluush iyo lacago inta meelahan laga soo qaado dadka inta lagu faraqo hogaamiye aan u qalmin oo dalka meel xungeeya. Taas runtii waa laga ducaystay, waana laga wada heshiiyey. Siciidani wuxuu ka mid ahaa go-aanka qof iyo cod. Afar shir ayuu joogay oo shirarkii 2022-dii maruu shir walbaba qof iyo cod, qof iyo cod, qof iyo cod baa lagu qoraya.
Marka hadda haddii aanay Jubbalandna joogin, Puntlandna joogin, siyaasiyiintii tartami lahayd qaarkood waddanka hoggaan ka soo noqdayna ay u arkaan in banaanka laga dhiga qorshaha hadda socda, doorasho ma qabsoomaysaa?
Horta Jubbaland yaa u taqaana adiga? Jubbaland Axmed Madow baa u taqaanaa. Jubbaland waa shacabka degan meesha Jubbaland yidhaaha. Shacabka meesha deganna diyaar bay u yihiin doorasho inay qabsadaan, doorashadu inay ka dhacdo Jubbaland, doorashadu inay ka dhacdo Puntland way ka dhacaysaa. Qofna dadka rahmad uma haysan karo. Waa rahmad hadda waxa nimankaasi ay sheegayaan. Doorashadii hadda Kismaayo ka dhacday miyaa lagu tilmaami karaa doorasho inay ahayd? Ma taasoo kalea la rabaa dadka Soomaaliyeed haddana in lagu sii qasbo, inta dad guri lagu xaraysto la yidhaahdo idinkaa xildhibaanaha, hal nin uu iska soo qorto, idinkaa xildhibaanaha ii codeeya, qof kale yuusa ila tartamin, keligii hallay doorto? Taas doorasho ma ahan, lamana qaadan karo.
Waxaa jirta in maalin hore xubno mucaaradka ka tirsan ay sheegeen in laga hor istaagay inay shir jaraa'id qabtaan ama kulan inay yeeshaan. Ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooblana waxa uu sheegay in dowladdu safar uu aadi lahaa documenti ay uga baahdeen in aanay dowladdu siinin. Ma waxaa jira cadaadis gaar oo aad saaraysaan siyaasiyiinta aad u aragtaan inaanay dowladda ku fakerahayn hadda?
Horta waxaa ilaha mahadiisa, maalin maalmaha ka mid a waxaan taagnayn hebelow ma safri kartid, madaxweyneyaal laba ah in airboorka laga hor istaagay baan taagnayn. Maantana waxaan leenahay warqaddii loo baahnaana looma qorin. Dowladda warqadaan uga baahnayn warqadiina looma qorin. Maaha waxbaana laka hor istaaga, warqadiina lakama qorin. Waa qodob. Shalay nimankii lahaa waxbaana loo diiday, shirkii ugu weynaa bay qabsadeen maalinka ku xigtay. Xaggee ku qabsadeen? Meeshii ay lahaayeen waana lakugu diiday ku qabsadeen. Taasi marka inay iska hadalla yaryaroo iska rakhiisa inay tahay oo isan dee wax lagu goosanayo, wax la raba in lagu goosto ama lagu ceebeeyo dowladda inay tahay, markii ceeb kale loo waayo waa iska muuqataa. Arrinta Maxamed Xuseen Rooble, ra-isul wasaareheni hore, xushmad iyo qadarin weyn baa looga hayaa runtii. Dee meesha uu dalka ka soo saarayna waa la ogaa. Nin maantay warqad loo diidanayo inuusan ahayn cid kasta way ogta. Warqaddii waan haynaa, 1-dii bisha February buu naga soo codsaday. The same day oo 1-dii bisha February ah ayaan u qornay safaaradda South Africa, asagii waftigu hogaaminaya. Warqaddiina waa haynaa, safaaradda South Africana way gaartay. Marka anigu ma ogi meel lagu diiday. Maxamed Xuseen Rooblana inta hadlay, anuu hadda ma maqal meeluu inta ku hadlay ku yiri waxbaa lay diiday, laakiin waan arkay war la wadwado laleeyahay Maxamed Xuseen Rooblaa diiday. Marka uu hadlo markaasay dowladda Soomaaliya ay jawaab ka bixin kartaa, ay dhihi kartaa jawaabta ku haboon markaasaan ka bixinayna, laakiin hadda hadal Maxamed Xuseen Rooble ma hayno.
Ugu dambeyntii, wasiir, dowladda culeysyaa gudaha ka haysta, ha noqoto maamul goboleedyada, doorashadii, mucaaradkii, dhinaca kalena dibaddii culeysyaa ka imaanaya, xiriirka Kenya, Etoobiya ha noqoto, tan Imaaraadka ha noqoto, culeysyo badanaa jiro arrimaha dibadda ah dowladdu ay hadda wajahayso. Ma isleedahay dowladdaada laftirkeeda albaabo badan oo ka mug weyn ayay u muuqataa inay hadda furayso halkii ay iska soo xiri lahayd oo ay ku dadaali lahayd in si nabad ah ay muddo xileedkeeda ku shaqayso?
Horta waa la ogyahay Soomaaliya inaysan provocation samayn, cidna raadsan. Itoobiya tilmaantay, Itoobiya iyadaa dowladda Soomaaliya isku dayday intay garab marto inay ku xadgudubto madax banaanideedii. Taas maya haddaan niri kuma qaldanin. Mayadii aan nirina way socotay, waana heshiina hadda Etoobiya waa isku ronnaa, ayaamahan waa is wadanaa.
Kenya anugu hadda waxba kuma ogi. Kenya calaaqaadkeenu waa fiican yahay. Waxaan joognay xilli ciidamo inta xuduudda la geeyo ciidamada Kenya iyo isxabadaynayeen ayaa soo mar. Maanta isma xabadaynayno, calaaqaadkeenuna waa fiican yahay. Waxyaalo yaryar way iska jiraan oo dowladuhu dee ma jiri jirin dowlad tiraahda maya waxaad ku xadgudbaysaan waxaas iyo waxaas. Hadda laakiin dowladd waxaa joogta dhahaysa adeer naga joog, xuduudaada ku ekow, meeshaada ku ekow, naga joog. Marka taas way ka imaanaysaa nin iska bartay inuu iska tafaqsado, gacmaha meelaha ka gashado, markii la yidhaahdo naga joog, xoogaa inuu leeyahay maxay ahayd waxaan isbedelay, way iska dhici kartaa. Laakiin hadda dowladaha runtii culays weyn oo aan ka wajahayno Kenyana ma jirto, culays Itoobiya dhankeeda aan ka wajahaynana ma jirto. Laakiin waxaan u taaganna maslaxadda Soomaaliya, ciddii iyo madax banaanida Soomaaliya soo faragashato inaan gacanta ku dhufano waa u taagannahay. Taas maaragtay mujaamalo ka geli mayno, diblomaasiyad ka geli mayno, waxaa weeye xadgudub cidna ka aqbali mayno. Dalka Soomaaliya dal xora weeye, waana soo ahaa runtii, waana kuna soo caana maalna. Dalka Soomaaliyana way taasay aaminsan yihiin. Arrinta gudaha ayaan waa iska sii jiitamaysaa, waana iska soo jiitamaysay iyada naftarkeedu. Fowdadii dad badan oo kusoo barbaaray maamullo fowdadii ku dhismay, dadaan yacle dhihi jirin, waxyaalo badan way iska jireen. Laakiin hadda dowladda waxay u taagan tahay, slogankeedana ahaa Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Ciddii diidda marka adigu inay heshiis nala noqoto, dee annaguna ka daba orod ma jiro. Soomaali heshiisa qofkii diidana, iyadana dee Soomaali weligeed waa heshiin doontaa, waa daba soconaynaa. Waana runtii waad ogeyd Siciidani markii koowaad oo dee dowladda uu ka tegey, caleemasaarkiisi markii dib loo doortay, in madaxweynihii inta safray uu tegey, niyad wanaag bay ka ahayd. In gogol la fidiyey oo la yidhaah la isku yimaado, niyad wanaag bay tahay. In ololaha hadda socda oo Daacishta iyo dagaalka, in dowladda Soomaaliya ay fidinayso gacan, ay fidinayso mar walbaba, dhaawacyadan soo qaadno, rasaas ha lagu siiyo, xagga ha lagu siiyo, laakiin isagu diidan yahay. Waan arkay wasiiro maamulka ka tirsanoo hadba inta meediyaha soo istaaga, markay Daacish meel yar ka qabsadaanba dowladda Soomaaliya dhaleeceynaya sidii dowladda Soomaaliya oo Daacish. Waan arkay, waxaasi ma jiraan. Dadkana in la marin habaabimah. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay in dagaalkaas ay kala qayb gasho, laakiin albaab ay ka soo gasho wayla'da. Ciddii haya haysa, ama oday ha noqdo, ama siyaasiyiin ha noqdo, ama shacabka Puntland ha noqdo, ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantoodba, culammaduba ha ahaadaane. Waan arka xitaa culamo noocaas oo kale ku jirta. Dowladda Soomaaliya diyaar waxay u tahay inay ka qayb gasho, laakiin space xoog kuma soo geli kartee, waa in maamulka meeshii jiraahi uu raalli ka yahay.
Ma ka shaqaysan inaad boos ka heshaan?
Waa laga shaqeeyey, madaxweynuhuna waa ka shaqeeyey, si la yaqaano uga shaqeeyey, caddaymana waa haynaya.
Aada.